Marka qorshihii sanadka aad samaysid, tusaalo kale hadda aan qorshaha sanadka hadda soo dhaaf aan sameeyay idinla wadaagaya. Qorshaha sanadkaa samaynaysaa. Tusaalo kale waxaan dhahay, diinteyda xagee baan doonayaa inaan ka gaaro sanad kadib markay noqoto tafsiirka? Ilaan Qur-aanka inaa iska baratid ma aha. Qur-aanka micno ahaan inuu micno kuu yeeshto oo aad akhrisid, micnuhu ku galaa la rabaa. Okay, sanadka caafimaadkayga xagee baan doonaya sanadka inaan ka gaaro? 12 bilo meesha maanta aan joogo intee buu caafimaadkay ka sarmari karaa? Marka qorshaha sanadka markaad shay kasta saa u dejisid kadib, waxaad dejinaysaa haddana qorshe la yidhaahdo qorshaha bilaha. Qorshaha bilaha muxuu noqonayaa? Marka qorshaha bilaha wuxuu noqonayaa sidaan kale ayuu noqonayaa. Bishaasoo dhan wixi aad qaban lahayd inaad qorshaysid, bishaas waxaad qaban lahayd inaad qorshe u samaysid. Markaad bishii qorshaysid, waxaa ku xiga isbuuc inaad qorshaysid. Isbuuca qorshihiisa muxuu noqonayaa? Sidaan ayuu noqonayaa. So markiis jadwalka isbuuca oo kale, isbuuca uga adag waxa dadka wax kale dadku way samayn karaan, laakiin isbuuca uga adag, sababtoo ah qorshaha badanaa kuuma qabsamo. Jadwalka isbuuca markaa samaysid, okay, waxaan dhahnay sanad caafimaadkoo kale bisaan kasoo qaadanayna, ku kale ha inoo dambeeya. Qorshaha caafimaadka maxaan doonayaa inaan ka gaaro? Inta aad doonaysa inaan ka gaartid kadib waxaa u sameyna bisha maxaa isbedelku ogaan karaa bil kasto waxa igu soo kordhay iyo waxa iga nusqaama, si bishii dambe aan u bedelo qorshaha. Haddana bishaan sameyn kadib waxaan sameynaynaa qorshaha maalinlaha. Qorshaha maalinlaha muxuu noqonayaa? Aan idhaahdo isbuuclaha. Isbuuc wuxuu noqonayaa, isbuuc waxaa ku jirto 7 maalmood. 7da maalmood maalin kasta waxaad qaban lahayd inaad qorshaysid. Ilaan isku wax maalin kasta ma qabanaysid. Waxyaale waxaa jira joogto loo sameynaya, maalin kasta la qabanayo, iyo waxyaale maalin dhaaf ama 2 maalin ama isbuuc hal mar aad qabanaysid. So inaad kala qaadqaadid. So waxaan dhahay tusaalo kale miracle morning. Miracle morning subax kasta waa waxaan qabto maalin kasta subaxii markaan toosa aroortii, halkii saaca ugu horeeya intaan la gaarin waqtiga aan bixi lahaa ama waqtiga aan shaqo kala qabsan lahaa. Miracle morning. Miracle morning maxaa ku jira gudihiisa? Miracle morning aniga waxa igu jira, waa kala duwanaan karna, qof waxbaa ugu jira. Miracle morning aniga waxa igu jiro markaan tooso, kow marka ugu horeysa haddii aan salaad dukanaya, salaada igu leeyahay, waa soo weysaysanayaa, salaadan dukanaya. Mararka qaar waxaa dhacda waqtiga inaan weli salaada la gaarin. Salaada haddaan la gaarin, laba rakaco sunaan dukanaya, waa ducaysanaya. Kadib maxaa ii xigo? Markaa haddii salaadiiba aan dukaday ama labada rakac sunna aan dukaday, maxaa ii xigo? Waxaa ii xigo in peace of mind aan galo, maskaxdayda inaan dejiyo. Haddii maskaxda waxay u baahan tahay naftirkeeda in la tababaro, meditation aan lahaa. Meditationkaas maxaa waaye? Kow marka ugu horeyso in aad Ilaahay ku xirnaatid oo ducaysatid oo Ilaahay ka baridid waxa aad doonaysid. Ducada waxaa ku xiga. Tusaalo kale markaa idin geeyo miracle morning oo kale. Miracle morning cashiran ka diyaariyey, haddaad aragtaan waa ka faa'iidaysan kartaan. Tusaalo kale miracle morning halkaas haddaad aragtaan, subaxii markaan tooso salaada ugu horeyso musqushan geliya, waa soo weysana, salaadan tukanay. Salaada waxaa ku xigto neefsasho. Markaad duceysto inaad neef qaato oo idhahdo alxamdulilah, waa neefsanaya, waa noolahay, indhiyaan wax ku arkaa, afkiyaan ka hadlaya, sankiyaan ka neefsanaya, dhegiyaan wax ku maqlaa, alxamdulilah, caafimaad baan qabaa. Waxaa iigu xigto aamusnaan oo ah inaan Ilaahay u mahad celiyo caafimaadkan iyo quruxdan u isii, hawo aan qaato oo aan deganaado oo aan isla helo inaan joogo. Ilan markaad ducaysanaysid iyo markaad dukanaysid, haddii aad tahay qof maqan laakiin jooga, waxba ma ogaan kartid. Laakiin markaad isla joogtid oo aad tahay qof xaadir ah, xubin kastoo jirkiis kamid ay xaadirtaa maskaxda, waxaa imaanaya markaas maxay? Ducadii ayaa imaanayso, inaad Ilaahay hortiisa taaganta camal, khashuuc badanaad gelaysaa. So haddii aadan isbarin inaad khashuuc gashid, hadhow salaada khashuuc kuma keenaysid. Waa inaad isbartaa, jadwalna u samaysaa, daily aad u samaysaa sida khashuuca lasu geliyo. 30 daqiiq khashuuc ma ku jiri kartaa? Waa la bartaa, ma iska imaanayso, laakiin inaad isbaratid aamusnaanaan lahaa ama meditation. Mahad celinta waan soo qaataa, waxay ku jirtaa miracle morning, inaan Ilaahay u mahad celiyo. Sawirashada, inaan sawirto meesha aan doonayo, waxa aan doonaya inaan qabto, meesha aan doonaya inaan gaaro, inaan sawirto. Haddaadan daily sawirasho u sameynin, imaginationka aad u sameynin ama khiyaaligaada aragga aadan ishordhigin subax kasto, ma gaaraysa hadafkaaga. So marka inaad subax kasta ishordhigtid meeshaad doonaysa inaad gaartid, muuqaalahan aad soo hordhigtid, miracle morningka qayb ka tahay. Maxay ahaaday? Jimicsiga miracle morningku iigu jiraa subaxii, 30-ka daqiiqo jimicsiga ama 20-ka daqiiqo jimicsiga, ama waa orda ama gym aan sameyna, push up aan sameyna, whatever ay tahay. Miracle morning waxaa iigu jira akhrinta, inaan wax akhriyo. Akhrinta waxay u kala saaraa saddex qayb. Marka ugu horeyso Qur-aanka akhriya. Marka xigto waxaan akhriyaa buugagta maxay self developmentiga ama self growthka ayaan akhriyaa. Marka labaadna waxaan akhriyaa psychologyga, Wax markaasi buugta markaas aan xooga saaray isbuucaas ama bishaas aan xooga saaray ayaan akhriyaa. Intaas waa miracle morning. Adiga intaa harta ku darsan kartaa marka intaas, laakiin dhammaan waxay ii dhaweynaya hadafyadeeda daily markaan samey. So miracle morning waa daily routine waxa la dhahaa waa. Tusaalo kale waxaan dhahnay Isniintii daily routine iigu jira miracle morning. Miracle morning markaan ka bax, number two, Zoom meeting aan gelaya. Tusaalo kale, maalin kastoo Isniina markaan ka baxa waa inaan Zoom galaa, sababtoo ii qoran yahay maxay Isniin kasta waxaan sameyn lahaa. Qorshaha isbuuclaha ayaan wadnaa. Tusaalo kale, writing essay with my website, inaan qoro buug qoro ama essay qoro, maqaal qoro oo joogta Isniin kasto, qorshaha waa iigu jirtaa. Tusaalo kale qorshihii. Editing video about YouTube, inaan videoyo edit gareeyo ama program aan diyaariyo ama intaan fariisto aan wax qoro, fikirkaan maanta aan ka hadlaya kale aan qoro, maalinta Isniinta waa iigu jirtaa qorshaha. Tusaalo kale, intaas markaan sameeyo, mid kastana saacadan ugu talagelaa aan sameynaa qorshaha. Tusaalo, haddii meetingka uu yahay hal saac, hal saaca meeting maalintaas Isniinta, hal saaca meeting aan leh, one hour. Miracle morning hadduu yahay 60 daqiiqo iyo hadduu yahay 90 daqiiqo, waa u kala qaybinaya. Hadba maalinta waxay ku xiran tahay qorshahayga hore ee ii yaala maalinta sida u kala goon karo. Markay noqoto marka waxaa imaanaysa cooking food for the family, inaan cuntadii u sameeyo, qoyska u sameeyo, qorshaha iigu jirta. Goorta maalinta cuntada karinay, maalinta aniga ku qornay, maalinta qof kale ku qornay cuntada. Go to gym, gym haddaan aaday, inkastoo aniga aan miracle morning ku darsaday, laakiin qofka hadduu miracle morning ku darsan karin subaxii uu kala haayo, wuxuu ku darsanayaa qaybta Isniintoo kale ama Talaadadoo kale ayuu ku darsanayaa. Talking to my client, inaan la hadlo maalintii 10 daqiiq, 20 daqiiq, 30 daqiiq, inaan la hadlo dadka macaamiisheeda ah ama iga iibsado wax ama aan maxay ahday aan u ahay coachka, inaan la hadlo ee aan ballamiyo, ballamada aan u sameeyo Isniintii, maalin kastoo Isniin, maadaama week u bilaabana. Me time ayaan leeyahay. Me time maxaa waaye? Intaa maalinta aan soo qabtay, marka galabtii la gaaro, maqribadii markii la gaaro, markii la dukada kadib ama ka horba, me time inaan sameeyo, hal saac inaan isla fariisto, inaan daqiiqado, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 25 daqiiqo inta udhexayso, inta awooda in aan isla fariisto oo maalinteydii wax ii qabsamo ama aan idhaahdo, "Okay, maanta maalinteeda maxay ahayd? Wax negative ma isoo galay?" Wixii negative isoo galay inaan iska saaro, wixii positive isoo galay inaan nafteyda ku dhiirigeliyo oo aan sameeyo, aan nafteyda idhaahdo, "Wow, maanta wax fiican aan qabtay, alxamdulilah. Maanta dada i caawiye, dadaan caawiye, dadkii caawiye aan u mahad celiyo, dadkii aan caawiye aan ku faraxsanaado." So aan idhaahdo maxay ahayd, waa qorshaha igu jirtaa. Checking list ama wixii maalintaas qorshihii ii ahaa ma wada qabtay? Maxaa ii qabsoomay? Maxaa iga qabyo ah? Maxaa iga qaldamay? Maxaa ii qorshe ah berri inaan samey? Kadibna sleeping aan galo. Macnaha qorshaha Isniintii intaasaan qabanaya. Talaadadii ay xigto, Talaadada way ka duwan tahay wax Isniinta qabanaya. Waxaan ka duwnaa waa miracle morning kama duwna. Maxaa yeele miracle morning every morning qorshaha ayuu iigu jiraa, waana hadafka aan ku gaari lahaa 10-ka sano, 20-ka sano soo socota, haduu Ilaah nafta ii deysto.